Hadda waxaa caawa inoo bilaabanaya biidni illaahi albaari kitaabu salaad. Tahaaradii qofku markuu soo barto marka hore towxiidka markuu soo qoro oo soo sugo axkaamtiisi iyo shuruuddiisi iyo waxyaalaha uu u baahan yahay, waxyaalaha uu u baahanyahay markii lasoo kala bartay kabacdi tahaaradii baa ku xigto. Number 2, tahaaradii oo qubayskii, weysadii, tayamumkii, xeelkii oo dumarkii ah, waxaasoo dhan tahaaraa laisku jira, laisku yidhaah. Intaa markuu qofku soo maro oo soo barto oo meel isaga xidho, kabacdi baa la leeyahay haddaa salaadda tukan kartaa, oo salaadda suu u tukan lahaabaa marka la baraya oo salaaddii baa loo bilaabaya. Asagoona intaa soo baranin oo intaa aanan cilmigeedii aanan soo baranin oo gadaal iska marsiinin, iska soo bood uu salaad uu iskama bilaabi karo, salaad uu iskama tukan karo. Salaadda ma aha salaad caadaa, looma baahna, lagaana aqbali mahayo maaragtay in lagu ciqaabo oo dembi kaa soo raaca mooyaane. Salaada shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo nawaaqidheedii iyo cilmigeedii aanan la garanaynin, iska foorfoorarso, biyo isku daadaadi, xagga u jeeso, saa ayeydey iyo awowgey iyo aan maaragtay aan ku arki jiray ayagoo samayn baan anigana koobiyeenoo sidii unbaan samaynhayaa. Taasu salaad ma noqonaya. Salaad waa inay tahay salaaddii rasuulka, oo rasuulkuna uu ina yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War nimayo, war hooyay, war waxaad u tukataan sidaad iiga barateen, aad iiga jeeddeen, aad iiga arkayseen, iiga fiirsanayseen anoo u tukanayo. Haddayna marka salaadaada jeegaree oo dib isugu laabo salaaddii rasuulka eena waafaqsaneen, ee salaadaasu salaad jirta moo salaad lagaa aqbalina ma aha. Meeshaana waxaa ku maqan rugnun oo min arkaani islaam oo udubdhaxaadkii ugu muhiimsanaa, la'aanteenna islaamnimadaada aanan la qori karaynin, aakharana cadaab mooye wax kaa horreeya ayna jirin. Salaadaada haddee sax noqon waaydo, salaadaada haddee sax noqoto oo suubatana, acmaashii kale oo dhan easy baa lagaaga dhigi, waa lagu fududaynaya, waa lagu sahlaya. Kitaabu salaad, salaaddiibuu uu kitaab yahay, tukashadii salaaddii. Salaad maxaa la yidhaah biluqa alcarabiya? Luqa ahaan maxaa salaad la yidhaah? Iyo istilaax maxaa lagu yidhaha? Amaa sharci, sharci iyo istilaaxu isku mid weeyaan. Maa macna salaad? Wasami salaad yacni biluqa alcarabiya, yacni carabta luqadeeda maxaa salaad lagu yidhaha haddii lagu su'aalo, jawaabteeda muxuu noqonayaa? Sharcigana maxaa lagu yidhaha? Alsalaatu luqatan adducaa, waa duco. Haddii lagu yidhaha wasami salaad, waa baray weye, waa duco weeye luqa ahaan. Sharciga waxaa salaad lagu yidhaha aqwaalun wa afcaalun, waa ficil iyo hadal, aqwaal oo voice oo hadal ah iyo action ficil wada jiro oo wada socdo. Maxaa yeelay rukuucda, sujuudda, dhaqdhaqaaqa, waxaan oo dhan waa ficil, waa action. Waxaa la aqrinaya ataxiyaadka, salliga nabiga, faatixada, Allahu akbar, salaamu naqsiga, qool baa la yidhaha, waa qool wey, waa qowli wey. Labadaa oo laisu geeyey ayaa istilaaxa ama sharciga salaad lagu yidhaha. Luqadana adducaa wey, waa duca weeye, duco weeyaan salaadda. Salaaddu maxay tahay? Waa rugnun diinta islaamka xaggee kaga jirtaa? Salaaddu waa rugnun oo min arkaani alislaam, waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah, shanta arkaanu islaam. Towxiidka ugu horreeya, number 2, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waxay isku yihiin hal rugni, waa rugnigii koowaad oo islaamnimada lagu soo galay, waa albaabkii laga soo galay. Rugniga labaad muxuu yahay? Wa iqaamu asalaad, salaadda in la saxo oo la toosiyo oo la hagaajiyo. Salaadda in la tukada lama odhanin, in la toosiyo, la hagaajiyo, la saxo, salaad saxa lala yimaado. Salaad habarkuune iyo ayeeyo iyo abka soo gaar salaad ma odhan. Balwoon camal intii loo duuduubaa qiyaamaha wejiga lagaaga dhufanaya, markaasaa naarta laguu erinaya, naartaa lagugu tuuraya. Salaad la'aanteedna islaamnima ma jirto. Man taraka salaata faqad kafar. Alfarqu bayna ashirki waalkufri alsalaad buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintii naarta gale ehlujannuhu markay waraysanayeen, maa salakakum fii saqara, qaaluu lam nakun min almusalliin ayay yidhaahdeen.
Sababtaa riisanka salaada aan naarta jahannamo aan ugu aruuray oo naloo cadaabahaya, adduunyada markaan joogno salaadda manaa tukan jirin. Kuwa salaadooda dayacayana muxuu yahay? Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwa salaadooda markay tukanayaanba meel kaliya, adduunyo kali iyo bad kale ee u shidan tahay, muufi kale mashquul ku ah iyo hawlo kale oo khushuuc iyo tadabbur iyo tadaruc iyo midna aan la imaanaynin, weyn baa u sugnaa, ayagana cadaab baa u sugnaaday. Waa kuwa xataa waxbaan tukanaynaane oo farfoorarsanaya weyn oo waxay rabaan salaadda ka samaynaya. Marka salaaddu waxaa weeye waa rugni oo min arkaani alislaam, qofkii ka tagana waxaa weeye waa gaal. Sheekh Hebel baasaa yidhi iyo culimmadu saasay yidhaahdeen, waa kaniya ee haddii uu sahwi uga leysinimo uga tago oo kaslaan uga taga oo laakiin uu aaminsan yahay salaaddu inay waajib taho rugni tahay, ee maaragtay waa toobiya waxbaa la weydiinayaa, waa la waaninayaa, weli islaamnimadii waxbaa ku yara dambeeya. Haddii laakiin uu inkira waa gaalnimo, waxaas ma jiraan. Man taraka salaata, salaada qofkii dhaafo aan tukanin walow hal salaad abaa laakiin yeele, faqad kafara weeyaan, diinta uu ka baxay. Eyga iyo asagana waxaa sharaf badan oo xurmo badan oo la karaameynayaa oo karaamo Ilaahay agtiisa ku leh qofka aan salaada tukanaynin eyga. Eyga in la xurmeeyo oo la ixtiraamo iyaa mudan oo ka karaamo badan qofka taariku salaadka ee salaada aan tukanaynin. Biyahaaga inaad siisid, raashinkaaga inaad cuntid, inuu cuno, gurigaaga inuu seexdo, uu soo galo waa xaaraan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani. Gaalada ayaa ka ajir, ayaa ka fiican, maxaa yeelay gaalada kan waa murtad weeyaan oo ridoobe wey gaalka, laakiinse beri haddii uu soo muslima jannadu hore ka galaya oo habeenka saacad ka bacdi uu dhinto, wax xurmo uu leeyahay male. Taariku salaad waa mushrik weeyaan, Ilaahay ka furto, Ilaahay u shariya waaniumaya wattaquuhu wa aqiimu salaata walaa takuunuu min almushrikiin buu Ilaahay. Salaada toosiya oo saxa, Ilaahay ka cabsada, mushrikiinta ha ka mid noqon. Haddaan salaada tukanayna marka waxaa tahay, maxaa tahay? Mushrik. Mushrik lagama sheekayn kara salaad. Dalaa'ish ku soo aroor waan arkaanteeda waa la yaqaan baan u maleeyahay 14. Kitaabka furuucda qaar waxay ku sheegaan 17, qaar 19, laakiin inta mutafaqa lagu yahay amaa nasku ku soo arooro waa 14. Kow, arkaanu salaad 14 wey, waa 14 rugnin weeye arkaanteeda. Aluula alqiyaam, kow istaagga in lagu tukado, taagnida waa rugni. Waa aya qofka taagnida ku tukanaya? Man istadaaca, qofkii awoodo wey. Kaanan awoodin fadhiga, fadhiga kaan awoodin jiifka. Salaaddu mana kaa harayso, wax cudurdaar oo salaad sina kaagama harayso. Waxay uu kaaga haray laba shay unba salaaddu yaa aad ku dhaafi kartaa: inaad waalatay oo maskaxdaadii isku dhexyaacday oo aad waalatay, waxba aad kala ogeyn, iyo inaad dhimatid. Koomaan ku jira laakiin wax kasta waa la socdaa, waan ogahay, salaad ma tukanaya, la qiilkuuma noqonayso, maskaxtaadu waa hadday juusta tahay. Alqiyaam, taagnida in lagu tukado. Labo, altakbiir, takbiiratu ixraam, waa takbiiratu ixraam oo Allahu akbar. Wadakara isma rabbihi fasalla, wadakara isma rabbihi waa Allahu akbar, waa Ilaahay magaciisa. Nabiguna markuu uu barahayay asxaabigii uu barahayay, wuxuu idaa qumta ila asalaat fakabbir buu uga bilaabay. Ma dhihi usallii salaatu alcasri maqrib arbaca rakcaat, alaaa rakcaat, ragcatayn adaa'an mustaqbil alqibla, Allahu akbar. Waxaa adaa meeshaad ka keentay ciddii ku soo bartay la aad, la aad. Wax diinta ku qoran ma aha, wax aayad iyo xadiid ku soo arooray ma aha. Maxaa nina ka labaad? Waa takbiiratu ixraam. Athaalith, ka saddexaad oo rukni min arkaan islaam, alfaatixa, waa faatixada wey. Niyada waxay la socotaa wixin. Waa saddex. Ka afraad waa rukuucda.
Kan shanaad waa qumaanida lagu xasilahay, rukuucda lagu daahay. At least saddex jeer subxaan rabbi alcala, subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim. Intaa waa jilbaa inaa haystaa. Kan shanaadna. Kan lixaad waa sujuud. Ka toddobaad waa ku xasil. Ka sideedaad waa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo rabbaqafirni, ducada rabbaqafirni lagu akhrinayo. Ka sagaalaad waa sujuud, ka sujuuddii labaad. Kan 10aad waa ku xasil. Kan 11aad waa atashahud alakhiir. Kan 12aad asallu cala annabiy, nabigoo lagu salliyo. Ka 13aad altartiibu wey, sidaa inaa u kala tartiibisid arkaanta aad soo tirini. Kan 14aad altasliim, waa salaamu naqsi. 14-kaa weeye salaadda rugniyaalkeeda, arkaanteeda waa 14-kaas rugni wey arkaanteeda. Waa inaad nidaamka sidaa aad u wadda u kala tartiibisid ayaa la doonayaa. Salaadda marka furaheedu muxuu yahay? Furay leedahay. Gurigu furuu leeyahay albaabka lagu furto, baabuurka fura lagu istaargaleeyuu leeyahay. Maxay tahay salaadda furaheeda? Uno sax, maa sha Allah. Miftaaxu salaad alطuhuur wa taxriimuha altakbiir. Wixii qabla salaad xalaal kuu ahaa, hadday dhaqdhaqaaq tahay, hadday cunto tahay, hadday waxabow tahay, hadday qosol tahay, hadday ciyaar tahay, hadday boodbood tahay, waxaa kaa xaaraantimeynhayo aad ku xarmanaysaa altakbiir. Allahu akbar haddaad tira, waxaad salaadda howlaheeda ahayn oo kale laguma ogola. Wa taxliiluha maxaa looga xalaal noqonayaa? Altasliim, waa salaamu naqsi. Miftaaxu salaad altuhuur, salaadda furaha waa inuu qofku daahir yahay. Wa taxriimuha altakbiir buu yidhi nabigu. Wa taxliiluha altasliim, salaamu naqsi. Intaa waa inaafaan u male.
Waxaa horta su'aal badan markii oo kuwaranka ku socotay oo arkaanteeda marka waxaa dhahay الركوع haddana ictidaadka kan maxaa dhihi karaa الركوع bacda ictidaal sujuud kan ictidaadka markuu galaa.
Ictidaalka dhaymaa shay miya? Haa, sax wey. Ictidaalka waa su'aal waase. Ictidaalka weeyaan meesha qumaaniyada qolada ee ictidaalka ha lagu xasilo iyo rukuucda ee qolada fiqiga tii fiqiga qaad ictidaalka ayaa 14 ku ah. Waa sax wey. Salaada waxaa lagu faral yeelay waa sanadii sagaalaad, waa sanadii sideedaad, waa sanadii toddobaad waa la yidhi. Oo maxaa ku raay intuuna nabigu soo hijroodin oo Maka uu joogo Madiine u soo hijroodin, qabla alhijra ayaa salaada lagu farad yeelay. Imaa soomkii iyo zakadii iyo xajkiiyo markuu Madiine yimaaday ayaa lagu farad yeelay. Laakiin sanada mutafaq maaragtay salaada sanadka la farad yeelay isma qoloba waxay sheegaan sanadii afraad, qaar shan, qaar toddoba, qaar 10, qaar wax bay sheegaan. Kitaabu salaad, badu laadaan. Salaaddii maxaa ka horreeya marka? Salaadda waxaa ka horreeya aadaanka, adinka. Aadaanku muxuu yahay? Waa is-ogeysiis, ogeysiis wey, waa iclaam, waa warning, waa digniin weeye, yani waa baaq wey. War salaaddii wakhtigeedii, xilligeedii, teemkeedii waa la gaarayey weeyaan. Inaad islaam tahay, inaad islaam ahaynna waxaa lagu ogaanayaa guriga ama xaafadda ama magaalada haddii aadaan laga waayo waa gaalo weeye, muslimiin maaha.
Xukunka meeshan maxaa la dhihi karaa dahaarada banaanka laga maqlayo iyo masaajidka dhexda lagu
Kaasna waxa weeye qofka meeshuu joogo inuu ku adim, kii guriga joogo laba qof hal qof baa la yeelay salaad waa inuu adimaa, maa inuu masaajidka keli laga adimo.
Xukunka qofka haddii aadaan laga maqli waayo.
Laakiin hadda aadaankii bedelkeedii waxaa galaya oo buuxinaya taamka iska wixii ku qoran iyo teleefoonkii iyada maa saaranaysaa oo ku toosinaysaa xilligii salaada.
Loo addimahayo amaa la gale. Ha, oo waa la weerari karaa. Yani haddii magaalo haddaad garanayso dad Islaam ee degan hore u aqoonin waa waxay, laakiin magaalo kugu cusub oo aan weliga aan soo marin oo aan arkin haddaad soo martid oo magaaladii wax aadaan aad ka maqli waydid, marka iyada ah magaaladaas Ilaahayoo majoritigeeda ama baawarkeeda ama gacan kuheynteeda markaa waxaa kuu caddaanaysa inay gaale ay yihiin. Muslimiin haba ku noolaada haddee rabaa oo maaragtay sideennan oo kale oo dimiyiin oo maaragtay oo gaalada ku hoos nool oo waxa waxaa laga hadlahayaa waddan Islaam iyo gaalo markaa u kala baxsan oo u kala socan. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhu, ma waajib baa mise waa sunna aadaam? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa waajib, maxaa yeele mar laga tagay ma jirto. Qaar waxay leeyihiin maya, waa sunna mu'akad. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma, waa sunna mu'akad inuu yuu u badan yahay, annahu Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu idhaha: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaan jireen daa'iman, always. Kaana haddaad aragto waa always, aan kala go' lahayn, aan la dhaafaynin, la misgaraynaynin. Kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaan jireen, xiina qadimuu, markay soo galeen, goortay soo galeen, almadiinata, magaalada Madiinaad, yajtamicuuna, way kulmi jireen, meeting bay samayn jireen, way kulmi jireen. Fayataxayanuuna, way u calaamaysan jireen waqti, way u waqti dayn jireen, way u waqti samayn jireen, waqti bay u qaban jireen asalawaat, salaadaha, oo wakhtigaa iyo wakhtigaa, xilligaa iyo xilligaa aan isu imaano. Teem bay u suubsan jireen, waqti bay u qabsan jireen, u samaysan jireen, u suubsan jireen. Fayataxayanuuna, waxay u samaysan jireen asal, yajtamicuuna, way kulmi jireen muslimiintii Madiine ku noola. Fayataxayanuuna, waqti bay u suubsan jireen, waqti bay u qabsan jireen, u samaysan jireen teem ay isku og yihiin asalawaati, salaadaha shanta. Walaysa, ma ahani, yunaadii kii loo naadiyo, loo addimo, bihaa salaada axadu, qofna uma naadin jirin. Mu'adin iyo adin iyo lama oqooni, aadaan iyo markii Madiine asxaabtu yimaadeen. Fatakallamuu, way ka shireen, way ka wada tashadeen, way ka wada hadleen yooman, maalin, fii daalika, wa salaaddii kuwa reera teemkeedii maxaan isku ogeysiinaa oo aan ku wada soconaynaa oon isku ogeysiinaynaa salaadda wakhtigeedii in la gaadhay oon isugu baaqaynaa? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay soo jeediyeen asxaabtii Nabiga: ittakhaduu, samaysta, suubsada, naaquusan, naaquus, baalkan qurubiga ama gambaleelka iskuullada iyo markii la waxaynaya ama xafiisyada iyo dhararaq la siin ama baal la afuwa, naaquus la yidhaah, midla naaquusi Nasaara, qolada Masiixiyiinta ee Nasaarada naaquuskoodoo kale aan suubsanno oo laga qaylisiiyo oo buun camal ama robbi camal, saydhe camal, baalka asaga aan suubsanno oon isku ogeysiinno, iyay soo jeediyeen. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay soo jeediyeen qarnayn, gees ama buun, midla qarni alyahuudi, Yahuudda kuwa ay geeska ay wax isku ogeysiiyaan ay afuufaan oo buub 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 ay ka siiyaan, qarnigaa oo kale asuubsanna, gees amaa gees bicid amaa gees lo'aad amaa gees ari amaa gees goodir amaa wax la qoray oo buub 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 laga siiyo, haa, buumkaa oo kale asuubsanna oo sidaan isku ogeysiina salaadda wakhtigeedii haddii la gaaro, maqribkii aan afuufno, cishihii aan afuufno, subaxii, duhurkii, casarkii, geeskaa Yahuudda oo kale. Qaarna saasay soo jeediyeen. Faqaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi radia allaahu canhu: awalaa tabcatuuna, war maad dirtaan, maad u suubisaan, maad dirsataan, rajulan, nin, yunaadii, naadiyo, nin addimo, bisalaad, nin salaadda u naadiyo oo u addimo oo dadka salaadda ogeysiiya, maad iska soo dhex qabataan? Awalaa tabcatuuna, miyaanaan diraynin, miyaanaan u diraynin, maad u dirtaan ama iska soo dhex saartaan rajulan, nin, yunaadii, u naadiyo, u dhawaaqa, dadka ugu yeedho, bisalaad sida haddaba. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaag, fanaadi, u naadi, u addin, binnaasi, dadka u addin salaadda, bisalaati, salaadda u addin dadka. Waqtigii marka maanta laga bilaabo adaa mu'adina, adaa dadka u addimahayo salaad kastaba, shanta salaadoodba. Ya maxaa yani laftiisa ma u addimaa leen?
Nabigu ma addimi maa leedahay? Meelay ku qorantay kaloo ma arag, way jirtaana ma dhihi karo, ma jirtaana ma dhihi karo, laakiinse waa su'aal wanaagsan. Meelay ku qorantay nabigu uu amray oo yacni uu amray oo addimuu yidhi oo mu'adiniin uu lahaa, laakiin goor uu nabigu addimay aniga hadday jirtana kollaba ma intaan arkay meel kuma aanan arag. Meelay ku qorantahay. Waa soo socotnaa nabigu. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka waxa weeye xadiidka muttafaqu calayhi weeye. Bilaal sameeyey. Xadiid kaloo Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi la yidhaah ayaa ku riyooday. Haddana Cumar baa ayaa arrinta soo jeediyey, arrintii Cumar baa la fuliyaa laleeyahy. Waxaa laga yaabaa baa leeyahy marka labada xadiid, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi ayaa ku riyooday asxaabiga oo habka loo addimahaya isku soo dubariday saas min awali ilaa aakhirihi sidaa ha loo addimo. Cumar hadda waxaa leeyahay Cumar baa yaa soo jeediyey, markaasuu nabigu amray Bilaal inuu addimo. See labada xadiis marka loo jamcinaya, laisugu keenaya? Waxaa la leeyahay ayadoo Cumar uu arrintaas soo jeediyey, laakiinse aanan la dhaqan gelinin, aan la samaynin, ayuu ku riyooday Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi. Ka bacdi yaa marka iclaamka yaa la bixiyey. Ama waxaa leeyahay markuu Cabdullaahi markuu Cumar sida leeyahay waa mar Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi uu ku riyooday. Ka bacdi uu Cumar marka ayuu yidhi ha la raaca ka saa loo addimo. Ama Cumar ijtihaadkiisaa horreeyey oo soo jeedintiisa ayadoo la dhaqan gelinin aan la fulinin ayuu ku riyooday marka sidii uu Cumar uu soo jeeday Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi. Markaasaa la yidhi ha la addimo marka. Oo saasaa labada xadiisku kan iyo kan Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi labadaba saxiix weeyaan, saasaana loo jamcinhayaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu sifati alaadaan, habkee loo addimahayaa, qaabkee loo addimi, see loogu dhawaaqa, xuruufta la akhrinaya maxay tahay la sheegahay. Can Abi Maxduurata waxaa laga wariyey Oos ibnu Cumeer ayaa la yidhaha, Cumeer, Oos ibnu Cumeer magaciisa waa kunyadiis Abu Maxduura, radia allahu canhu, ana nabiy Allahi, nabiga Alle, nabigii Ilaahay, callamahu wuxuu baray Abu Maxduura haada alaadaan, aadaankanuu baray, si uu addimi lahaa uu nabigu baray. Oo se muxuu yidhi? Muxuu uga bilaabay? Allaahu akbar, Allaahu akbar, saasuu uga bilaabay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, laba jeeraad ku celin. Ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, laba jeer saasuu odhanayaa. Uma yacuudu, wuu ku celinayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa marka waxaa la yidhaha tafwiib ayaa tarjiic baa la yidhaha tan tarjiic. Markaad tidhaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, hoosta haddana adoo lagu maqlayni yaad hoos ka dhehaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, si siriya. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, yaad hoos ka odhanaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha, si oo siriya. Markaa hoos ka tidhahay ka bacdi iyaad kor u dhawaaqay ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, ashhadu an laa ilaaha ila allah, yaad kor u dhawaaqaysaa. Ashhadu anna Muxamad rasuulullah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, yaad hoos ka leedahay. Haa, ka addimaya naftiisa. Markaa ka bacdi waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, yaad kor u odhanaysaa. May intaanan kor u dhihin yaa riwaayaddan caddaynaysaa in hoos loo yiraa marka hore, ka bacdi marka kor loo dhaho. Qaarna waxay leeyihiin may, marka horead kor u dhehaysaa, ka bacdi yaad hoos ka odhanaysaa, ka bacdi baa haddana jumladii ku xigta bilaabaysaa. Wa qaala bacduhum ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Taas marka waa qaybtaa hore, waa tii sirriyada ahayd. Tii jahriyada waa tan dambe wey. Ashhadu anna Muxamed rasuulullah, ashhadu anna Muxamed rasuulullah, waa tarjiici. Uma yacuudu, wuu noqonayaa, wuu ku noqonayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Tanaa marka tii lala jahraye maratayni, laba jeer. Riwaayadda marka Abu Maxduura Allahu akbartuna waa uu laba labo, shahaadateenkuna waa laba labo. Laakiin Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi asaga waxa weeye waa afar afar, waa takbiirtu waa afar: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, afar jeer. Haa, sidaa daba loo adimo. Waa riwaayadii waxaa lagu socdaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, takbiirtu ay afar tahay, laakiin shahaadateynka iyo xay cala salaa iyo xay cala falaaxi ayagu waa uu laba labo, ayagu isbeddel male. Marka iqaamadu waa 17 aadaan, 17 xaraf weeye aadaanku. Iqaamadu, aadaanku waa 19, labuu dheeryahay iqaamada. Labada intee ka soo baxeen? Waa takbiirta, takbiirta wey, ilaa takbiirtaa afar, takbiirta afar aadaanka, imaa iqaamada waa labo. Haddii riwaayadda Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi lagu dhaqmo oo la qaato, haddii tan la qaato waa isla egyihiin waay. Uma yacuudu, tarjiic buu samaynaya, fayaquulu wuxuu odhanaya: ashhadu waxaan qoraya an laa ilaaha, ilaahay kaloo xaq lagu caabudo ila Allah, maratayn, laba jeer. Ashhadu waxaan qoraya anna Muxammadan rasuulullah inuu yahay, maratayn. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, saasoo kale maratayn. Xay qofka marka maqlahayana sidaa uu yidhaa ayuu ka daba odhanaya. Ma markuu aadaanka dhammeeyo yuu soo bilaabi? Qofka dhegaysanaya oo taagana maa fadhiyo oo sideena markuu mu'adinku addimayo, mise jumladuu yidhaahdo markuu dhammeeyuu ka daba dhahaya, ama markuu qaado hoos isaguna ka qaadaya? Labada waa la yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaha, adigana hoos baad ku odhanaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adigana hoosaad ku odhan Allahu akbar. Erey uu yidhaahba hoos baad adiguna ka dhehaysaa. Qaar waxay leeyihin maya, markuu dhammeeyo ayaa soo bilaabaysaa, markuu jumlada dhammeeyo. Xaya cala asalaat maratayni, xaya cala asalaat wuxuu yidhaha oo kale odhan, laakiin xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax markuu yidhaha maxaad odhanaysaa? Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Laakiin kuwa kale siduu u dhahayaad u dhehaysaa, laakiin labada waad ku khilaafa, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata illa billah. Xaya cala alfalaax, xaya kaaleya bimacnaa tacaalow, kam cala asalaat, calaa iqaami salaa, salaada tukashadeeda iyo jamaacadeeda iyo salaada u imaada, u soo xaadira weeye macnuu. Xaya bimacnaa tacaalow weeye. Kam maratayn. Xaya kaalaya cala alfalaax, liibaanta iyo falaaxa iyo guusha iyo barwaaqada u imaada, maratayni. Zaada ibnu Isxaaq, zaada Isxaaq wuxuu ziyaadiyey, yacni ibnu Ibraahim wuxuu ziyaadiyey Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah ayuu raaciyey. Akhrajahu Muslim, Muslim ayaa soo saaray. Baabu shafci alaadaan, aadaanka oo la shafciyo, laba labo ama afar afar laga dhiga. Wa yuutiru aliqaama, iqaamada alfaadteeda oo hal hal laga dhiga, watan hal hal. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas ibnu Maalik, umira waxaa la faray, nabiga farahaya oo amrahaya u dirahaya Bilaalun Bilaal an yashfaca alaadaan, aadaanka alfaaddiisa inuu laba laba ka dhiga shafci, wa yuutira aliqaama, iqaamadana alfaaddiisa hal hal. Zaada Yaxya wuxuu ziyaadiyey fii xadiisihi can ibni Culaya, Cabdullahi ibni Culaya, ama Sahl ibnu Ibraahim ibni Culaya, faxadatu bihi Ayuub baan u sheegay, faqaala wuxuu yidhi ila aliqaamata, iqaamada mooyaane. Iqaamada yaa ayada laba laba laga dhigayaa. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu, qad qaamata maa, qad qaamatu maaha, waa qad qaamati, ta'da waa in la kasriyaa. Asalaatu salaadaasaa faacil. Qad qaamat isalaatu, salaaddii way diyaar garowday, way taagan tahay, way macneen waa xaadir. Ittikhaadu lmu'adiniin, laba mu'adin hal masaajid in laba mu'adin laga suubsan karo, laba mu'adin, laba mu'adin ya haa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu yidhi Kaana waxaa u jiri jiray, wuxuu lahaan jiray lirasuulilah, rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam, mu'adinaan, laba mu'adin, Bilaalun Bilaal iyo wa ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibnu Maktuum. Labadaa mu'adin buu lahaan jiray, oo labada mu'adin midna sida jumcada oo kale aadaanka koowaad uu addimaya, midna aadaanka labaad. Ama mid hadduu salaada subax u addimo, midna duhurkii uu addimaya. Ama mid hadduu maqanya, kii joogaa addimaya. Intaba Ibnu Ummi Maktuum alacma, oo weliba indhoolka ahaa, aan waxba arkayn. Cabdullahi ibnu Maktuum waa acma fadaa weeye, waxba ma arkayn, waa indhool, waxuu u jeeda mada gacantaa lisna, waana mu'adin. Marka imaamka iyo mu'adinku inay indhahoodu caadi yihiin waxba shardi ma. Imaam aan indhoola oo waxba aan u jeedin imaam uu noqon karaa, qof aan acmo oo maaragtay aan waxba arkayn mu'adinna uu noqon karaa. Kelina wuxuu u baahan yahay in la ogeysiiyo. Mu'adinka hadduu indhool yahay, si kale wakhtigii kuma ogaan kara. Waa in loo sheego, la yidhaha waa la gaaray wakhtigii adin, la xasuusiya, loo sheegaa. Ila asagu qorraxdii iyo ee wixii ma arkaayo, ma u jeedo, waa in loo sheegaa. Imaamkana waa inaa qiblada loo jeediya. Imaamna uu noqon karaa oo Cabdullahi ibnu Maktuum markuu xaakim Madiine nabigu uu uga dhigo, uu meel ka aaday nabigu, ayuu wuxuuna adiga xaakim sii noqo. Xaakimkana asagaa imaam noqonaya oo masaajidkana ka tujinaya, asagoo indhoole yaa xaakimna ahaa, masaajidkana imaamka ahaa intuu nabigu maqnaa oo naa'ib sii ahaa Cabdullahi ibnu Maktuum. Ya haa, intaba uu isku darsan karaa, waana addimaysaa, imaamna waa noqon kartaa. Waa intaa adinto oo aqimto oo imaam noqoto, saddexdaa haddaa isku darsan wax kuu diidi man.
Inta waxaa lagu leeyahay ninkii oo
Qasab ma aha ninkii addimay oo inuu aqimo, qasab maaha, maa qasab. Ittiqaadu waa laisaga xaq dhowraya oo laiskaga jiraysa, waa qasab ma. Ittiqaadu lmu'adiniin, mu'adiniin, laba mu'adin in la suubsan. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala kaana lirasuulillahi, waxaa u sugnaa sal Allahu alayh wasalam, Bilaalun Bilaal, Cabdullahi ibn iyo wa ibnu Ummi Maktuum alacma ee indhoolka. Akhrajahu Muslim. Baabu ittikhaadi lmu'adini alacma, mu'adin oo indhoola in la suubsado aan waxba u jeedin. Can Caaishata radi Allahu canha qaala, waxay tihi Caaisho, kaana ibnu Ummi Maktuum, wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum, yu'adinu kii u addimo lirasuul, rasuulka Ilaahay buu mu'adin u ahaa, uu addimi jiray, walxaal huwa acma, uu waxba u jeedin oo uu indhool uu yahay, acma, arag la'aan, waxba uuna u jeedin. Akhrajahu Muslim. Baabu fadli alaadaan, aadaanka darajada iyo fadliga uu leeyahay, fadiilada uu leeyahay, tawaabka uu leeyahay. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala kaana rasuulku waxaa sal alayh wasalam yuqiiru kii weerar, ataag ku qaado weerar dagaal, idaa talaca alfajru, salaada subax markay dhalato ayuu weerari jiray qolo, reero, xaafado, magaalo. Wa kaana wuxuu ahaa yastamicu kii dhegaysta alaadaan. Marka hore meel magaalada duleedkeeda ah, agagaarkeeda ah, hareeraheeda ah ayuu habeenkii ciidan nabigii asxaabtu imaanayaan. Waa la sugayaa ilaa waagu ka barya. Salaadda subax haddii markii la gaaro wax aadaana meesha laga maqli waayo, dadka waa gaala, markaa weerar baa lagu qaadahaya. Haddii laakiin laga dhex addimo, walow gaalo ha la digaraatee, ma la taabanhayo. Waa magaalo muslimiin, ma la taabanhayo. Haddii wax aadaana la waayo salaadda subax markii la gaaro fajarka la maqli waayo adin, markaasaa weerar lagu qaadaya. Saasuu nabigu samayn jiray. Kaana rasuulku wuxuu ahaa yuqiiru kii weeraro oo ataan ku qaado weerar idaa talaca alfajru, salaadda subax markay iftiintoo dhalato. Wa kaana wuxuu ahaa yastamicu kii dhagaysto alaadaana, aadaan inuu meesha ka yeeray in kaleeto. Fa in samica, haddii uu maqlo aadaanan aadaan, amsaka, dagaal uu ka joojin jiray, dagaal ma qaadi jirin, weerar ma weerari jirin, ilaa waa dad muslimiina. Wa ilaa haddii wax adina uu maqli waayo, aqaara, markaasuu weerar ku qaadi jiray, weerari jiray. Fa samica rajula, nin buu maqlay, yaquulu leh allaahu akbar, allaahu akbar. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi cala alfidrat, alleelee waddadii xaqa aheed ee islaamnimaad ku qotontaa, ku taagan tahay, maa sha Allah. Asabta cala alfidra, Waddadii xaqa aheedee mustaqiimada ahayd, khasladii la rabay baad ku taagantahay. Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhi. Uma qaala, wuxuu idhi ninkii: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: kharajta min annaar, naar waad ka badbaadday ama waad ka baxday, adiga naar isma arkaysaan, waad ka baxday naar haddaaba shahaadateynkaa la timid. Fa nadaruu, way fiiriyeen, ma ninka soo arka bay yidhahdeen, addimee si uu egyahay aan soo aragna asxaabtii. Fa nadaruu, way soo eegeen, way soo fiiriyeen qofka addimaya. Fa idaa huwa raacin miczi, miczi ama maczi, miczi, nin riya la jooga, ari yar, dhowr neef oo ari ah nin ilaalinaya weeye, raacahaya oo ilaalinaya. Raacu miczi, micziga waxaa la yidhaha riyaha, waa ariga aan badneen oo yar wey, xeenta yar ama riyaha yar, dhowr neef oo good oo ari ayuu la joogaa. Asagoo arigiisa la jooga oo keligaa wuu addimaya, ayuu aadaamaya, addimaya. Fa nadaruu, ninka meesha ka addimaya ba soo eegnay yidhaahdeen, cidda la joogta iyo waxa meesha uga dhisan. Fa nadaruu, way soo eegeen. Fa idaa huwa, waxaaba ku soo baxay oo ay la kulmeen raaci miczi, nin xeel la jooga, ari yar, riyo yar la joogo, meesha daajinaya, meel duur ayuu isaga addimaya. Akhrajahu Muslim. Dee ninka hadduwa nabigu ugu duceeyey inuu naar ka badbaaday, maa sha Allah, Ilaahay waa ka badbaaday. Saxiix wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anna nabi sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa nuudiya lisalaad, goorta salaadda loo addimo, adbara, waxaa cararaya ashaytaan. Shaydaanku meeshaan la addimaya ma istaagahaya, ma dhegaysan karo, uu gubanaya, uu qarxanaya, uu cararaya, meesha uu ka cararaya shaydaanku. Shaydaanka ama shaydaanul insi ha ahaado ama shaydaanul jinni ha ahaado. Dad qaar oo maarag baarka ka intay imaadaan ayadoo la addimaayo ayaa carruurta intay baarka ka qaadaan bay cararaya. Waa shayaaiinul insi wey. Masaajidka ma rabaan inay soo galaan. Haa, shayaaiinul insi wey. Haa, dhowr jeera arkay qof baarka carruur ka qaadanaya, meeshana masaajidkana laga addimay ama laga aqimayo ama salaadiiba lagu jiro. Waa shayaaiinul insi wey, shaydaan waa. Idaa nuudiya lisalaa, salaadda markii loo addimo, adbara, waxaa jaanta dhigahay, waxaa duburka jeedinaya oo sii cararahay, wejigiisa ka sii jeedinaya oo dabada meeshii laga addimaya dhabarka soo siinaya, dabada soo siinaya ashaytaan. Lah, waxaanu u sugnaaday shaydaanka duraaqun, dhuuso, wuuna cararahayaa, dabadana dhuusuu neef buu ka sii daanaya, buuq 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 buuq. Muxuu dhuudhuusayaa? Aadaankaa iyo khayrkaa dhegihiisa ku soo dhacay ayuu isaga qarinhayaa, isaga dhegatirhayaa, say dhegihiisa waxaa ugu soo dhicin. Ha, dhuusada wuxuu sii daanaya dameer camal. La waxaanu u sugnaaday durwaaqun, dhuuso oo dhawaaq leh. Duraaqa waxaa la yidhaha mid dhawaaqaysa, dhiiq leh, hoonka camal. Midda kale fusaa la yidhaha, oo urteeduu ku soo galay, fusaa baa la yidhaha, aan shanqadha lahayn, dhawaaq aan lahayn, fusaa la yidhaha, fusaa. Duraaq waa mid dhawaaqa leh oo la maqlahay. Xataa laa yasmaca, xataa intii wuu sii cararaya ama dhuusadaa sii dareerinaya, laa yasmaca, uusan maqlin ata'diina, aadaankaa dhegihiis uuna ku soo dhicin. Aadaankuu isaga dhiga tirihaya dhuusada. Fa idaa qudiya, markii la taam yeela aadaankii, atta'diinu, aadaankii markii la dhammaystira, aqbala, wuu soo laabanaya meeshii laga addimayo oo masaajidka u soo cararaya, u soo laabanaya. Xataa idaa huwiba bisalaad, haddana markii aqimka la bilaabo, huwiba, la aqimo, bisalaati, salaaddii loo aqimo, adbar, haddana sidoo kale wuu cararaya, meesha uu ka cararaya. Xataa idaa qudiya tadwiib, aqamka markii la gutoo la dhammaystiro, aqbala, markaasuu imaanaya, haddana soo jeesanaya, soo laabanaya. Xataa yaqtara, ilamaa uu kala dhex gala bayna almar'i wa nafsihi, suu u soo socdo ayuu masaajidkii uu soo gala ama qofkii tukanaya wuu imaanayaa, asagii iyo qofkii wuu dhex galaya, qalbiga ka galaya, qofkii iyo naftiisuu kala dhex galay. Markaasuu waswaasin, lacag uu maanta meel dhigay, fura uu meel, shay uu maanta meel u dhigay oo uu ku wareersanaa.
Oo wax u sheegay iyo uu ogaa xusuusan waaye ayuu ku xasuusinayaa. Markaasuu ku leeyahay, war meel hiblaa alaabtaa dhigtay. Waxa ku xasuusin waa shaydaankaas ku ogeysiinaya oo
Soo diraya
haa, waa shayaaiin badan, way soo xaroonayaan. Xataa yakhtira ee yadkhula, intuu kala dhex galo shaydaankaas, bayna almar'i, qofki iyo wa nafsihi, ruuxdiisa. Ilaa boodhiga jirka iyo naftu labay kala yihiin, ruuxdu soo. Yaquulu lahu, shaydaanku wuxuu odhanayaa: udkur kada, udkur kada, war waxaa iyo waxaa xusuuso, war waxaa iyo waxaa bal ma dib u baar, ka sheekee, waxaa iyo waxaa ma ogtoon, waxaa iyo waxaa aad waaysaneed, meel hebelaayo inaad dhigtay, hebel inuu kaa qaaday, meel hebel inaad ku bixisay, miyaanad ogeyn? War $20 oo jeebka iigu jirtay ma meel ba iiga dhacday markaan furaha la soo baxaya? Ma qof baa siima, wax baan ku iibsanay, intee ka baxday? Maantoo dhan jeebkii wuu ku celcelinayaa. War manaaya, war wax baa iigu jira jeebka eh, ma furaha markaan soo baxayee soo raacday dhulka ma iiga dhacday? Ah, hadhow ulay markaad aad gashiyo ku odhanaya 20-ka oo adigee halkaa ku bixiya, markaasaad lacag leed, waad u nacmeynaysaa. Alleyle waa run. Ha, asagaa ku xasuusinaya, ku ogeysiinaya, shaydaankaasaa ku xasuusinaya wixii maanta oo dhan asixi lahayd, aan meel ku sheegi lahayd. Limaa shay buu xasuusinaya lam yakun uusa ahaaneen qofkaas yadkuru kii xasuusta weligii, hadduuna asagu xasuusin, min qablu horti, wax uuna horti intuuna asagu imaanoo u sheegin uu xusuusan la'aa oo uuna xusuusteen ayuu xasuusinaya. Xataa yadalla, intuu ka ahaado, uu ka noqdo, yadalla bimacnaa saara, uu ka ahaado qofkii salaadda tukanaya, alrajulu, ninkii salaadda ku jira, maa yadri, intuu ka kala ogaa waayo, kam salla, inta ragcadooda uu tukaday. Marka dambe si uu waswaasinayo, war maqribkii ma tii saddexaad ma, ma tii labaad ma, war duhurkii ma rakcadii saddexaad ma, mise waa tii afraad u dambaysa, mise waa tii labaad, asigoo dhan uu shoog ku furo, waswaasiyo. Markii dambe xataa salaadiisa, jazaaka Allah, salaadiisa uu kala ogaan waayo meesha u maraysa, si u waswaasinayo, u qasayo, u labayo. Xataa yadalla, intuu qofkii tukanayay oo shaydaanku ka waswaasinayo uu ka noqdo, ka ahaado, alrajulu, ninkii, maa yadri, kaanan kala ogeyn oo kala xaqiijinaynin, kam sallaa, inta rakcadood oo uu tukaday cadadood salaaddaa uu tukanaya meesha uu maraya uu ogaan waayo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayhi, saxiix wey. Baabu fadli lmu'adiniin, dadka addimaya fadliga ay leeyihiin Ilaahay agtiisa, fadliga ay ku leeyihiin. Can Ciisa ibni Abi Talxa qaala, wuxuu yidhi Ciise: kuntu waxaana cinda Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, waxaa la fadhiyey, waxaa la joogay Mucaawiya ibni Abi Sufyaan radia allaahu canhuma. Fa jaa'ahu, waxaa u yimid Mucaawiyo, almu'adinu, mu'adinkii baa u yimid. Mucaawiyo ninkii masaajidka uu imaamka ka ahaa, mu'adinka ka ahaa, ama xilligii uu amiirka u ahaa. Yadcuu, asagoo Mucaawiye u yeelahay mu'adinku, ila salaa, salaaddii waa la kiyaanee, dadkii way ku sugayeen, kaale tuji asagoo leh. Mu'adinkii baa Mucaawiye ogeysiinaya oo kaale dadka salaadda ka bixina, ila imaam buu ahaa Mucaawiya. Faqaala Mucaawiya, wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Rasul sal alay yaquulu, asagoo leh: almu'adinuuna, nimanka addimo, atwalu nnaasi acnaaqan, ayagaa dadka u qoor dhaadheer, u luqun dhaadheer yowma alqiyaama, maadaama markay addimayaan ee saa isu kala bixinayaan qiyaamaha ayagaa dadka u qoor dhaadheer oo dadka ka dhex muuqdo, kuwa adduunyada ku addimi jiray. Akhrajahu Muslim. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waana kuwa majaanan ku addimaya, bilaash oo ujro aan qaadanayn, oo addinka aanan mishaar lagu siinayn, lagu baygaraynayn. Qaar waxay leeyihiin maya eh, mishaar iyo mishaar ma hadda xadiidku nooma kala sheegine, waa uu mu'adin, ama mishaar ha qaad ama yuu qaadan, labadaba waa macquul wey. Almu'adinuun, kuwa addimo, atwalu nnaas, dadka ayagaa u qoor dhaadheer, acnaaqan, qoorta ayagaa u qoor dhaadheer. Acnaaq waa qoorta wey. Yowma alqiyaama, markii dadka la soo kulmi. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu alqowlu mila maa yaquulu lmu'adin, siduu mu'adinku yidhaha in laga daba oo laga daba yidhaah. Can Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma annahu Cabdullahi bni Camr bni Caas samica nabiya, nabiguu ka maqlay, ka dhegaystay, ka maqlay, yaquulu asagoo le nabigu sala allahu calayh wasalam: idaa samictum, markaad maqashaan, goortaad maqashaan, almu'adina, mu'adinka dhawaaqiisa markaad maqashaan, faquuluu, ka daba dhaha, mila maa yaquulu, siduu asagu leeyahay ka daba dhaha. Uma salluu, salliya, calaya, dushayda igu salliya.
Ha ligu salliyo, fa innahu maxaa yeelay man sallaa calaya, qofkii igu salliyo, salaatan, hal salaad ah, hal mar, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiidu yidhaah, sala allaahu, Ilaahay baa u naxariisanaya, calayhi, qofkaa hal mar igu salliya, bihaa, salligaa uu igu salliya sababteeda, 10 maraatin, 10 jeer buu Ilaahay u naxariisanaya, 10 jeer uu qofkaa u naxariisanaya hal mar qofkii igu salliya. Uma salu llaha, Ilaahay ii warsada, ii su'aala, lii aniga alwasiila, jannada, jannatu wasiila leh, ama martaba darajada la yidhaah darajatu wasiila, ama inuu Ilaahay kii Ilaahay u dhowaado, Ilaahay uu soo dhoweeyo, qurbi, wasiila bimacnaa alqurbi wey, kii Ilaahay daris la noqdo, Ilaahay u dhowaado inuu Ilaahay iga dhigo, ama darajada, martabada, biladaas, shahaadada wasiila la yidhaha Ilaahay inuu i guddoonsiiyo, Ilaahay ii warsaduu yidhi nabigu, ii su'aala, ii barya. Uma salullah, Ilaahay ii weydiiya, iiga codsada, ii barya, lii aniga oo Nabi Maxamed alwasiila, darajadaa wasiilo la yidhaha inuu Ilaahay ii haleeshiyo, i gaarsiiyo. Fa innahaa maxaa yeelay wasiilada mansilatu waa makaan, waa darajo weeye oo filjannati, jannada dhexdeeda ku taal. Laa tanbaqi, uma qalamto, istaahil uma ah, munaasib uma ah, owle uma aha, ilaa licabdin, addoon mooyaan oo min cibaadillah, Ilaahay addoommadiisa ka mid. Hal addoon unbaa u qalma, dadka oo dhan uma wada qalmaan, ma wada heli karaan, addoon addoommada Ilaahay ka mid. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa oo ay hobgaraynayaa, aan aad ugu rajo weynahay, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu huwa addoonkaas wasiilada helihaya, darajadaas la guddoonsiinaya, qofka ku guulaysanaya inaan ani ahay yaan aad ugu rajo weyn oo aan rajaynaya. Wa arjuu, waxaan rajaynaya, an akuuna, inaan ahaado, ana anigu huwa kaas. Faman sa'ala Allah, Ilaahay qofkii ii weydiiya, lii aniga alwasiila, darajadaa wasiila la yidhaah, xalla lahu, waxaa xalaal u noqonaysa, calayhi ashafaaca. Haa, darajadaa wasiila la yidhaah. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Dad baa waxyaalo kale iyo qasiidooyin kale iyo waxyaala sameey. Dad baa intay saa yidhaahdaan labadooda suul, saa intay yidhaahdaan indhaha saa yidhaah, ya haa, masaasa saa yidha, waxaa yidhaa waxaasoo dhan waa quraafi wey. Meel laga keena ma aqaan, yahuud iyo gaali iyo wax laga keena ma aqaan oo looga dee midhaa kaniisadaha iyo meelahaas aa laga soo bar habarkuudeyd baa laga keenay. Wax diinta Islaamka iyo sunnada nabiga iyo asxaabta nabiga Islaamka uu ku soo dhaqmi jiray ma aha. Waa quraafi iyo maaragtay baatil weeyaan. Wax asal iyo daliil iyo raad iyo midna le ma aha. Haa, suulasha saa la leeyahay oo indhaha saa la leeyahay oo waxaasoo dhan waa uu calaamadii gaaladu ee calaamadii kiristaanka iyo saa dhihi jireen bay la mid tahay, saa ay dhihi jireen korooska, wax wixle maaha. Baabu fadli man qaala mila maa yaquulu lmu'adin, sida mu'adinku uu yidhaha, qofka yidhaha fadliga uu leeyahay. Can Cumar ibni Khadaab radi allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam, idaa qaala almu'adinu, mu'adinku markuu yidhaah, mu'adinku markuu ku dhawaaqo oo yidhaah allaahu akbar, allaahu akbar markuu yidhaah, faqaala axadukum, midkiinna uu yidhaah allaahu akbar, allaahu akbar uu ka daba yidhaah, uma qaala uu yidhaah mu'adinku ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Qaala uu yidhaah midkiinna ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, hoos uu ka yidhaah. Uma qaala uu yidhaah mu'adinku ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah uu yidhaah. Qaala uu yidhaah axadkiiduna ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Uma qaala uu yidhaah xaya, mu'adinkii, xaya kaalee cala asalaad, salaadda u kaalee. Qaala uu yidhaah qofkii u jiibinaya oo ka hoos dhigaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Uma qaala uu yidhaah mu'adinkii xaya kaalee cala alfalaax, liibaantiiyo guusha u kaalee. Qaala uu yidhaah kii ka hoos jiibinaya ka daba dhahaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Uma qaala uu yidhaah allaahu akbar, allaahu akbar. Qaala uu yidhaah kii u jiibinaya allaahu akbar, allaahu akbar. Uma qaala uu yidhaah mu'adinkii laa ilaaha ila allah, Qaala uu yidhi kii u jiibinaya asaguna laa ilaaha ila Allah min qalbii, qalbigiisa si xaqiiqo oo rasmiga uga soo go'do, dakhala aljannata, jannaduu galhayaa. Waa kii qofka dhahaya, waa qofka ee mu'adinka ma ahe, kan ka daba dhahay oo suu mu'adinku leh ka daba dhahaya weeyaan, qalbigiisana si daacad oo niya oo ikhlaasa ee weynaan uga soo go'aan, jannaduu galahayaa. Akhrajahu Muslim. Can Sacd bni Abi Waqaas radi allahu canhu can rasuuli lah sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaa, xiina yasmacu, markuu maqlo, almu'adina, mu'adinka dhawaaqiisa markuu maqlo, qofkii yidhaa: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxammadin rasuulan wa bilislaami diinan, gufira lahu dambuhu, dembigiisa waa la dhaafaya. Ashhadu, waxaan qirayaa oo witness ka ahay, markhaati ka ahay nafsii wa ubayinu calaa kayrina, aan u caddaynaya, an laa ilaaha, ilaah kale mawjuudun macbuudun bilxaqi inuuna jirin koonka ilaah xaq lagu caabudo waxdahu ila Allah, allihii keliga aha, waxdahu keligii mooye, laa shariika lahu, ilaahnimada fii sifaatihi wa fii afcaalihi midna wa fii asmaa'ihi wax la sheergareynhayana ayna jirin, laa shariika lahu, wa anna Muxammadan, Muxammadna, cabdahu, Ilaahay addoonkiisa weeye, warasuulahu, kii uu soo diray weeye. Qofkii sidaa yidhaa, radiitu billaahi rabban, rabbina rabbinimaan ugu raalli ahaaday, wa bimuxammadin, Muxammadna, rasuulan, inuu rasuul yahay baan ku raalli ahay, wa bilislaami, islaamnimadana, diinan, diinta islaamka, ina diina cinda Allahi alislaam, diintaa kelimku Ilaahay aqoonsan yahay oo ixtiraafsan yahay, ummaddana raalli uga yahay diinta islaamka. Diin labaad iyo tu saddexaad iyo ma jir, waa uu hal diin. Wa bilislaami, islaamnimadana, diinan, diinta ku dhaqankeeda iyo qaadashadeeda iyo ku camalfalkeeda u qaat si dhabnimoah, gufira lahu dambuhu, dembigiisa waa la dhaafaya. Oo min asaqaa'ir, dunuubta la dhaafaya waa saqaa'ir, ima kabaa'ir wa ima bitawba, yukfaru ima bitawba wa bima oo bicafwi illaahi, cafwiga Ilaahay ama tooba lagu dhaafaya dunuubta kabaa'irta. In sha Allah habeen dambe ayaan xadiidkan gufira lahu dambuhu xadiidkii khasisi lahaa in sha Allah habeen dambe hadduu Ilaahay yiraa ayaanu akhrinayna. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.